Kulan uu kusoo bandhigayay qorshihiisa siyaasadeed musharax madaxweyne Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyadoona kulankaasi ay ka qayb galeen waxgarad iyo cuqaal kala duwan. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa inoo diyaariyey waryahayaga Cabdiraxmaan Xayir.
Munaasabadan oo ahayd mid uu kusoo bandhigayay qorshihiisa siyaasadeed musharax Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada caasimadda Puntland ku nool. Ugu horreyntii munaasabadaasi waxaa ka hadlay simo iyo haween ka soo qayb galay bandhig siyaasadeedka musharax Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye.
Puntlandaysaad u dhalata lagula dhacay, waxaanu dhadhaminay khayrkii dhexdaadayl oo wiilashii ku dhashaa dhowrba maalin talin. Dhaliila hadday jiraan waa dhammaanayaan, dhaliila hadday jiraan waa dhammaanayaan, waxaase dhali tiraya musharax Maxamuud Khaliif.
Waxay la tahay barnaamijkiisii siyaasadeed wuu noo sheegay musharaxu, si fiican oo dah furanna wuu u warramay. Innaguna waynu haysannaa qoraalkii iyo buugaagtii. Run ahaantii Maxamuud Khaliif intaan ka aqaan, inta uu hadda uu ka hadlay, waa nin qaban kara, waa nin maanta u qalmaa inuu xilkaa u soo istaago, wuxuuna mudan yahay inaynu siino wuxuuna weydiistay.
Ninka maanta xilka Puntland ku guulaystaa hadduu Maxamuud Khaliif noqdana waxa uu noo akhriyay inuu ka dhabeeyo, haddii uu mid kale noqdo calafku mid kale siiyana inuu buuggaa qaato oo taa noo akhri noogu qabto waddanka lagu dhaqo.
Haddii uu u yahay khayr kursigaasu, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu fududeeyo. Haddii aanu khayr u ahayna, mid kasii khayr badan baan Ilah uga baryayna. Waxba kama uusan tegin in alla intii dowladnimadu ahayd asaaskeeda iyo intii ummaddu u baahnayd reer Puntland, intiiba waa ina yidhi waan kula qaadanay, waa kuu soo dhawaynaynaa, Ilaahna waxaanu kaaga rajaynaynaa guul.
Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye, musharax madaxweynaha Puntland, ayaa ugu dambeyntii bulshada la wadaagay qorshihiisa siyaasadeed.
Barnaamijkayga siyaasadeed higsigiisa koowaad waa xoojinta cadaaladda iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. La dagaalanka musuqmaasuqa waa qodobkeenna labaad ee cadaaladda. Waxaan ognahay dalkeenna waxaa daashaday musuqmaasuq baahsan oo lafaha iyo dhiigga ka galay ummadda. Sidaa darteed waxaan dhisin doonaa guddi madax bannaan oo la dagaalama musuqmaasuqa. Waxaan diiwaan gelin doonaa hantida dowladda. Runtii waxaa nasiib darro ah inay marar badan dhacdo qofka shaqaalahaahi markuu waayo mushaharkiisii iyo xuquuqdiisii inuu hantida dowladda qaato, cid ka daba hadashaana aanay jirin. Si ayn taa aynu ula dagaalanno, waxa aan diiwaan gelin doonaa hantida maguuraanka ah, gaadiidka iyo agabka dowladdu ay leedahay ee hay-ad kasta yaalla. Waxaan ognahay Puntland kaalinta ay ku lahayd dhismaha dowladda federaalka ee maanta jirta. Runtii waxaa nasiib darro ah maanta meesha xiriirka dowladda federaalka iyo dowladda Puntland uu marayo. Sidaa darteed waxaan hagaajin doonaa xiriirka ah, innaga oo marka ugu horraysaba magacaabin doona guddi farsamo oo ka tala bixiya wada shaqaynta Puntland iyo dowladda federaalka ah.
Cabdiraxmaan Xasan Xayir, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Garowe.